يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 11aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 32 iyo sagaalkii qodob een ku sheegnay in la eegayo asalka qodobkiisa afraad. Qodobka afraad baan ka bilaabaynaa ee sagaalkii qodoba. Alraabicu, ka afraad, idaa kaana, marka uu ahaado weeyi, filkelimati, kelmadda dhexdeeda uu ahaado, iclaalun, iclaalin, bilqalbi, qalbi lagu iclaaliyo, wa naqli, iyo naqli lagu iclaaliyo. Haddii lagu yidhaahdo kelmad qalbi iyo naqli uu ku wada jiro wasankeega sheeg, sidan ay u qoran tahay ha u miisaamin ee asalkeegii siduu ahaa u miisaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, qalbi iyo naqli waa maxay? Qalbiga waynu soo barannay oo horeynu u soo marnayoo waa qaacidadii qalbiga la odhan jiray aynu nidhi: idaa taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Xarfu cila hadduu xarako qaato, xarfu cilaha waawga iyo yaada ayaa looga jeedaa, xarakadana kasre iyo damo iyo fatxo ayaa looga jeedaa. Xarfu ciluhu waa laba, xarakaduna waa saddex. Laba saddex lagu dhuftay waa lix. Markaa kol hadduu xarfu ciluhu uu xarako qaato, ka ka horeeyaana uu fatxo sito, xarfu cilihii waawga iyo yaada ahaa alifunbaa loo akhriy oo carabi alifun bay u akhriyaan. Kaasi waa qalbi. Naqligu waa maxay talow? Waxa weeye xaraf caafimaad, xaraf saxiix ah iyo xaraf muctal ah hadday isku xigaan oo ka saxiixiihi uu sukuun sito, ka muctalki ihina uu xarako sito, waxa la yidhi waa laba qofoo safar oo kalaa loo qiimaynaya. Labada qof ee safarkii midi waa mariid, midina waa caafimaad qabaayo, waa saqiim iyo saxiix bay kala yihiin. Xarakadana sahaydii baa loo qiimaynaya. Haddaba labada qof markay safar wada galaan, sahayda ma waxa qaada ka buka mise waxa qaada ka fayow? Waxaynu ognahay sahayda inuu qaadayo ka fayoobi. Kolka xarakadii ka bukay uu watay waa sahaydii oo kale eh, waa laga qaadayaa, waxaana la siinayaa kii saxiixa ahaa. Naqli baa la odhanaya, naqlulxaraka la yidhahdaa markaa, naqlulxarako. Haddaba haddaynu aragno kelmad laba iclaal ay ku jiraan, labadaa iclaal midi uu qalbi yahay, midina uu naqli yahay, wasankeega sheeg marka lagu yidhaa, asalkii hore siduu ahaa ayaad ku sheegi, laakiin sidan ay hadda u qoran tahay ku sheegi maysid. Alraabicu, ka afraadi, idaa kaana, waa markuu yahay, filkelimati, kelmadda dhexdeeda, iclaalun, iclaal waa markuu yahay, bilqalbi, qalbi lagu iclaaliyo, wa naqli, naqli lagu iclaaliyo, fa wajaba, waxa waajibay, xiina idin, xilligaa waxa waajibay, muraacaatu aslihaa, asal kelmadda asalkeegii in la ilaaliyo, cinda almiisaani, marka la miisaamayo. Ay muraacaatu maakii in la ilaaliyo ayaa waajibaya, kaanad ay ahayd kelmaddu, calayhi, dushiisa, qabla alqalbi, intii qalbiga hortii, iyo wa naqli, naqliga hortii. Wadaalika kaasi mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: walaqad awxaynaa, xaqiiqa ahaan waanu waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse ayaanu u waxyoonnay, an asri, la guur baanu u waxyoonnay, bicibaadii, addoommadayda, oo fadrib lahum, u yeel, dariiqan, jid, filbaxri, badda dhexdeeda, yabasan, qallayl ah, laa takhaafu, kana baqi maysid, darakan, haleel lagu soo haleelo, walaa takhshaa, kana cabsoon maysid. Maxalu shaahidkeennu waa takhaafu. Takhaafu haddaba asalkeegu takhwafu buu ahaa, takhwafu oo tafcalu buu ahaa, takhwafu buu asalku. Waxaa lagu gartay asalku inuu takhwafu ah oo khadu ay reebnayd, wowga halkaa ku jira khaafa wow buu ahaa caynkeegu, wowguna uu fadxisnaa. Ficilo oo dhan baa tafcalu mudaarica ku timaada. Haddaba takhaafu asalkeegu waa takhwafu. Takhwafu markii la yidhi, waxaa la helay xaraf saxiixoo reeban, waa khaada.
Takh markaan idhaahdo iyo xaraf muctaloo xarakaysan waa wowga oo fatxu sita, takhwafu. Naqli baa markaa la sameeyey, naqli, qaacidadii naqliga oo waawga fatxadiisii ayaa khaada loo naqliyey, markaasay noqotay takhawfu. Takhawfu mar alla markay noqotay ereygii takhawfu uu noqday, takhawfu markuu ereygii noqday ayay qaacidadii qalbigu hadda ahaatay mid diyaara. Markaasaa la yidhi takhawfu taxaraka xarfulcila waa wowga oo ma isaga xarakaysanba sawka reeban, waa bixasabil asli baa lagu leeyahay. Wanfataxa maa qablahu waa khaada, waana bixasabil aana hadda marka la eego. Kol haddii taxaraka xarfulcila bixasabi alasli wanfataxa maa qablahu bixasabi alaan, qulibat alcilatu alifan, qulibat alcilatu alifan, ciladii alifa loo bedelo, takhaafu bay kolkaa inoo noqotay. Takhaafu, takhaafu laba iclaal baa ku dhacay. Iclaal waa naqlulxarako, iclaalna waa qalbi. Labadaa iclaal kol hadday ku dhaceen asalkiibaa la eegiyo. Takhwafu buu asalku ahaa, takhwafudaa ku miisaano tafcalu dheh, tafcalu baa la odhanaya. Laakiin hamoodin in la odhanayo tafaclu, tafaclu lama odhanayo. Fa wasnu kelimati takhaafu, kelmadda takhaafu wasankeegu tafcalu weeyi, lianna aslahaa asalkeegii ayaa takhwafu ahaa. Waalcibratu cibrada iyo qiimayntuna muraacaatul asli, asalka ilaalintiisa weeyi, filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Haddaba fa naqlu naqlintii xarakada la naqliyey iyo walqalbu qalbintii xarfu cilaha alifka loo bedelay hayru muctabarayni lama qiimaynayo labadaaba, filwasni wasanka dhexdiisa lama qiimaynayo. Walaa yajuusu uma banaana, walaa yajuusu ma bannaana, liaxadin qof uma bannaana an yaquula inuu yidhaahdo inahaa takhaafudu calaa wasni tafcalu, calaa wasni tafaclu, tafaclu wasankeegii bay ku dul sugan tahay. Waa licadami wujuudihi jiridiisa la'aantiisa fii awsaani alafcaali ficilada wasanadooda uuna kuba jirin almudaaricati ee mudaarica ah. Waxaa lagu leeyahay tafaclugu mudaarica wasanadiisaba kuma jiro. Asalkuna dee qablalqalbi in la qiimeeyay ahayd iyo qabla naqliyo la miisaamo shayga oo bacda alqalbi iyo bacda naqliga aan la miisaamin buu asalku ahaa. Masaladeennii afraad ama qodobkeennii afraad waxaan filayaa inuu oka yahay oo halkaa warku uu inoogu dhan yahay baan filaya. Waxaynu u baahannahay haddaba qodobkii shanaad inaynu eegno ee asalka lagu miisaamayey. Marka la raacayo asalka aynu lahayn ha la raaco, laakiin aynaan raacaynin daahirka aynaan raacaynin. Alkhaamisu ka shanaad, idaa kaana waa markuu yahay fiihaa kelmadda dhexdeeda markuu yahay qalbun qalbi markuu yahay wa idqaamun iyo idqaam. Kelmaddii waxaa ku wada jira qalbi iyo idqaam baa ku wada jira. Kol haddii qalbi iyo idqaam uu ku wada jiro, asalka uunbaa la eegi marka la miisaamayo, laakiin lama eegayo bacda alqalbi wa bacda alidqaam, lama wasankeega lama sheegayo. Sidan ay hadda u eg tahay marka dambe laguma miisaamayo, ee labadaa hortood sidii ay ahayd baa lagu miisaamaya. Alkhaamisu ka shanaadi, idaa kaana waa markuu yahay fiihaa kelmadda dhexdeeda qalbun qalbi markuu yahay wa idqaamun iyo idqaam. Qalbiga waynu garannay, waa xarfu cilihiiyo waaw iyo yaa oo alif loo bedelo. Idqaamku waxa weeye laba xaraf oo isku nooca oo ka hore la dhexgeliyo ka dambe, oo hal xaraf oo isku shidan uun laga soo qaado. Fa wajaba waxaa waajibay cinda wasnihaa kelmadda miisaamideeda agteedii muraacaatul asli asalka ilaalintiisa ayaa waajibtay, ay muraacaatu maa kii ilaalintiisaa waajibtay kaanad ay ahayd calayhi dushiisa kelmaddu qablalqalbi qalbiga horti iyo walidqaami idqaamka horti. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Ibnu Macsuum Almadani la odhan jiray, Ibnu Macsuum Almadaniyu ahaa, gabay buu tiriyo wuxuu yidhi: Laazilta fi dahri mardiya alculaa abadan wanaa'ilan min ilaahi lkhalqi ridwaanan. Laazilta ilaahay idankii kama zuushid, fi dahri weligaa kama zuushid, mardiyalculaa sarraymihiisa mid laga raali yahay inaad tahay abadan weligaaba, wanaa'ilan kama zuushid mid gaadhaya inaad ahaato min ilaahilkhalqi khalqiga ilaahiisa ka gaadhaya xaggiisa ridwaanan raalli ahaansho. Khalqiga oo dhan ama makhluuqa oo dhan ilaahooga inaad raalli ahaansho ka heshana ilaahay idankii weligaa ha ka zuulin. Laba qodob ayuu ugu duceeyey. Horta ninkan in sarraymihiisa laga raali noqdo oo ilaahay xasadka uu ka badbaadiyo waa ugu duceeyey, inuu xagga ilaahayna raalli ahaansho uu ka helana wuu ugu duceeyey. Waa laba arrimood oo labaduba aad iyo aad u qiimogal ah.
Laa zilta kama zuushid Ilaahay idankii, fi dahri weligaa kama zuushid, mardiyal culaa sarraymihiisa mid laga raali yahay inaad tahay, abadan abi weligaa. Wanaa'ilanna kama zuushid inaad noqoto mid gaadhaya ama helaya ridwaanan raalli ahaansha helaya oo min ilaahil khalqi, khalqiga ilaahooga ka ahaaday. Haddaba maxalu shaahidkeennu waa mardiyun. Ereyga mardiyun radiyo ayuu ka yimid, asalkiisuna marduuyun buu ahaa. Kolkaa qalbi iyo naqli baa ku wada dhacay, qalbi iyo naqli ayaa ku wada dhacay. Marduuyun markuu asalku marduuyun, aslul asiil iyo asal baa kala jire. Aslu asalku waa marduuyun, aslul asiilna marduuwun buu ahaa, marduuwun ayuu ahaa. Fa kelimatu mardiyin, kelmadda mardiyin ee fil beyti gabay beytka ku sugan, calaa wasni mafcuulin, wasanka mafcuula bay ku dul sugan tahay. Id asluhaa asalkeegu marduuyun buu ahaa, uma qulibad waa la qalbiyey, alwaawu wowdii baa loo qalbiyey, yaaan ya baa loo qalbiyey. Marduuyun marka la yidhaah, qaacide la yidhaah qaacidatu sayid ayaa imanaysa. Qaacidatu sayid waa lafdigan sayid bay ku dhacday oo waxaa la yidhaha ida ijtamacat ilwaawu walyaa, marka waawga iyo ya-du ay kulmaan ay isku xigaan, wa sabaqa axaduhumaa bisukuun, labadaa midkoodna uu reeban yahay. Marduuyun waa waaw iyo ya isku xiga, waawgaa reeban oo waawgan daadka ka dambeeya uu reeban yahay. Marduuyun markaynu nidhaa, wa sabaqa axaduhumaa bisukuun, qulibat ilwaawu yaaan, wowdaa ya-ha loo bedelo, wowdaa waawdaa marduuyun ya-ha laga dhigo. Mar alla marka wowdaa ya laga dhigo, qalbi baa halkaa yimid. Haddana idqaamkii baa meesha imanaya. Qaacidada idqaamkuna way inoo iman doontaa. Waxaa la yidhaahdaa ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'il ficli, laba xarafoo isku jinsiya haddii ay kulmaan, fa'dana ayna ahaynay ka dambeeyaan, cayn iyo wixii ka dambeeya ay isla dhacaan, udqima alawalu fi thaani. Markaa wasabaqa axaduhuma bisukuun, udqima alawalu fi thaani, markaa ka hore ayaa la dhex gelinaya ka dambe, labada yo-ood baa la isku idqaami. Waa qodob labaad. Markaa marduyun bay noqonaysaa. Marduyun, marduyun markay noqotay, daadka ma arkaysaa inuu damisan yahay, ya shadanina ay ka dambayso, daadka damadiisii ayaa haddana kasre loo bedeli, daadka damadiisii kasraa loo bedelaya, mardiyun baynu odhan. Haddaba mardiyun marka miisaan lagu yidhaa maxaad odhanaysaa? Mafcuulun baad odhan. Mardiyun miisaamideedu waa mafcuulun. Markaa mafcuulun, mafcuulun baynu. Fa kelimatu mardiyin, kelimada mardiyina filbeyti gabayga beytka dhexdiisa ku sugnaatay, calaa wasni mafcuulin, wasanka mafcuula bay ku dul sugan tahay. Id asluhaa asalkeegu marduuyun buu ahaa, uma qulibad waa la qalbiyey, alwaawu wowdii baa la qalbiyey, yaaan ya baa loo qalbiyey, uma udqimat ilyaau yadii baa lagu idqaamay filyaai yada dhexdeedii, uma ubdilad waa la bedelay damatu daadi, daadka damadiisii. Halkaa damatulmiim baa qorana, miimkaasi waa daad. Uma ubdilad waa la bedelay damatu daadi, daadka damadiisii ayaa kasratan kasre loo bedelay, lisalaamati ilyaai, yadu si ay u badbaado ayaana loogu bedelay. Walcibratu haddaba cibrada iyo waxaa la qiimeeyaa muraacaatul asli, asalka ilaalintiisa weeyi, filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Falaysa ma aha alqalbu qalbiga iyo walidqaamu idqaamkuba muctabarayni kuwa la qiimeeyo filwasni miisaanka dhexdiisa. Walaysad ma aha kelmadii calaa wasni mafcilin, ma aha mafcilin mardiyin markaa tidhaa mafcilin hamoodin inay noqonayso mafcilin, liannahu maxaa yeelay lam yaqul kuma qowlin bihi kan mafcilin wasankeegu inuu noqonaya axadun qof kuma qowlin oo min culamaai sarfi, culimada sarfiga ka tirsan. Qodobkeenna shanaad ee asalka la eegaya marka shayga la miisaamayo laakiin aan daahirka la eegaynin waa qodobka isna halkaa aynu kaga baxnay weeye. Qodob lixaad ayaa jira oo asalka isna ha la eega aynu leenahay oo daahirkii aan la eegaynin. Asaadisu qodobkeenna lixaad waa idaa kaana marka uu yahay. Asaadisu qodobkeenna lixaad waa idaa kaana marka uu yahay fiihaa kelmadda dhexdeeda ibdaalun ibdaal marka uu yahay. Kelmadda hadduu ibdaal ku jiro oo ibdaal qura la hayo, waxaa lagu leeyahay asalkiibaa la eegiye, sidan daahirka a lama eegayo. Asaadisu ka lixaad idaa kaana waa marka uu yahay fiihaa kelmadda dhexdeeda Ibdaalun ibdaal markuu yahay, fa wajaba waxa waajibay xiina idin xilligaa waxa waajibay wasnuhaa kelmadda in la miisaamo xasba aslihaa asalkeega xisaabtiisi in lagu miisaamo qabla alibdaali ibdaalka hortii ugu asal ahaa. Qaala Shaatibiyu, Shaatibi wuxuu yidhi fii Xirzilamaani, kitaabka Xirzulamaaniga loo yaqaano, wa Weji Tahaani waa magaci uune, Xirzulamaani wa Weji Tahaani baa la yidhaahdaa kitaabka. Haddaba Xirzulamaani wa Wejhu Tahaani la yidhaha, wuxuu Shaatibi ku yidhi beydkan soo socda: فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملان. Fa minhum quraada waxa ka tirsan. Imaamu Shaatibi wuxuu ka hadlayey quraadii iyo ruwaadii iyo dadkii noocaas ahaa buu ka hadlayey. Fa minhum quraada waxa ka tirsan, dadka Ilaahay qur'aankiisa akhriya waxa ka tirsan, buduurun dayaxyo ayaa ka tirsan, waa jamcu bedrin. Culimadii qaariga, sheekhii ninkii qaariga ahaa dayax buu ku tilmaamay xagga sarraynta. Waa sharaf saddex dhinac laga eegayo: xagga sarraynta, xagga iftiinka iyo nuurka, xagga mansilada iyo derajada. Dayax weeye shaygu marka la yidhaahdo, waad aragtaa. Haddana dayaxa laftiisii toddobuu ka dhigay. Fa minhum buduurun sabcatun buu yidhi, toddoba dayax, waa toddobadii qaari buu ujeedaa. Fa minhum quraada waxa ka tirsan buduurun dayaxyo ayaa ka tirsan, dayaxyadaasoo sabcatun toddoba ah, dayaxyada oo qad tawasadad dhexdhexaystay samaa alculaa sarraynta samadeedii, walcadli iyo cadaaladda samadeedii, zuhran iyagoo nuuraya, wa kumalan oo haddana wada dhammaystiran. Wuxuu sheekhu haddana toddobadii markuu dayaxya ka dhigay, uu halka ay dayaxu uu ku yaalaana xagga sare ay ahayd, xag meel sare inay ku yaaliin uu tilmaamay, ayuu dayaxa laftiisii kala fadilay. Dayax markaa soo baxaya iyo dayax markaa sii dhacaya iyo dayax markaa dee bartamaha jooga oo dhallinyarnimadii soo gaadhay, xilliguu ugu awooda badnaa ah, kaa ayuu ku tilmaamay. Qad tawasadad buu yidhi, waa dayax markaa bartamihii cirka joogo, cid kaste u muuqda oo cidina ayna hoos u eegaynin. Ka soo baxaya iyo kasii dhacayaba waad aragtaayo way hooseeyaan markaa dee mutawasidka u eegto. Dayaxyadaasi waa kuwa mutawasitiina buu kula, bartamaha ayay taagan yihiin. Sharaf ayaa kolkaa ayuu sheekhu ku sheegaya. Samaa alculaa sarraynta buu ku leeyahay samadeedii iyo walcadli cadaaladda ayay bartamaha u taagan yihiin, zuhran iyagoo nuuraya, wa kumalanoo wada dhammaystiranoo sidii hilaalkii bisha aan ahayn ee wada buuxsamay buu ku yidhi. Maxalu shaahidkanu waa ereyga samaa ah. Samaa asalkeegu samaawun buu ahaa, samaawun oo laamku waaw buu ahaa. Haddaba samaawun waawgii waxaa jira qaacide ibdaal la yidhaahdo oo tidhaahda haddii xarfu ciluhu waa waaw iyo ye, alif mutadarifu noqdo, daraf maro, alif saa'idiina uu ka hormaro, hamsaa loo bedelaa. Hamso ayaa sidii qaraaba, sidii qaala qaa'ilun loo odhan jiray, xataa bartanka hadduu galo, hadduu daraf marana waa saasuun. Kolkaa dacaa daacin oo kale, waxaan doonayaa samaa samaa samaaun samaawun samaaun unbaad odhan, banaa binaaun binaaun baynu odhan. Marka dacaa ducaaun, kolkaa hamsaha xagga dambe maray, samaaun iyo binaaun iyo ducaaun iyo dhammaan hamsahaasi wada wuxuu ka yimid xarfu cille. Kolkaa samaaun iyo ducaaun iyo kisaaunna wow buu ka yimid. Binaaun markaynu leenahayna ya buu xarfu cillahaasi ka yimid oo ya buu ahaa. Haddaba samaaun hamoodin xarfu cillahan la soo bedelay inaynu wax ku miisaami oo facaaun hamoodin inaad odhan facaaun. Asalkii baa la eegiyo, asalkii meesha laam baa lahaayo wow laama baa joogay e samaaun facaalun baad odhan oo laamun baad hamsaha ka dhigaysaa. Fa minhum quraada waxaa ka tirsan buduurun dayaxyo ayaa ka tirsan, dayaxyada oo sabcatun toddoba ah, dayaxyada oo qad tawasadad dhexdhexaystay samaa alculaa sarraynta samadeedii iyo walcadli cadaaladda, zuhran iyagoo wada iftiimaya, wa kumalan oo haddana wada dhammaystiran. Fa wasnu kelimati samaa'in, kelmadda samaa'ina wasankeegu facaalun weeyaan. Facaalun bay kelmadda asalkeegu tahay, waa facaalun. Id asluhaa asalkeegii samaawun buu ahaayo wow baa joogay. Fa ubdilat ilwaawu wowdii waa la bedelay, hamsatan hamse ayaa loo bedelay, liwuquucihaa dhiciddeeda darteed baa loogu bedelay, mutadarifatan iyadoo daraf martay ay dhacday, bacda alifin alif dabadeed. Falaa yuctabaru lama qiimeeyo alibdaalu ibdaalka lama qiimeeyo filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Walaa naquulu odhanna mayno hiya iyadu calaa wasni facaa'in, facaa'in wasankeegay ku dul sugan tahay. Waa liwujuubi muraacaati lasli, asalka ilaalintiisa waajibnimadeeda, filmiisaani miisaanka dhexdiisa la ilaalinayo. Miisaanka marka la joogo in asalka la ilaaliyaa waa shay lagama maarmaan ah ama daruuri ah weeye. Qodobkeenna toddobaad ee asalka la eegayo, bal hadda isna aynu eegno.
Waa qodob toddobaadoon asalkii hala eego odhanayno. Asaabicu, qodobka toddobaad, idaa kaana waa markuu ahaado filkelimati kelmadda dhexdeeda ibdaalun ibdaal markuu ahaado, oo sawnagii soo marnay samaa inuu ibdaal ku jiray, wax qeyd bay tani wadataa. Wa kaanat ilkelimatu, kelmaduna ay tahay kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa calaa wasni iftacala, iftacala wasankeega ay ku dul sugan tahay iftacala, ow calaa furuucihaa, ama furuucdeedii iftacalada wixii ka farcamay, sidii mudaaricii yaftacilu ahaa, ama amarkii iftacil ahaa, ama ismigii faacile muftacilun ahaa, ama ismigii mafcuule muftacalun ahaa, ama masderkii ifticaalka ahaa, waxyaabihii ka farcamay oo dhan baa loo jeedaa markaa. Asaabicu, ka toddobaad, idaa kaana waa marka uu ahaado filkelimati kelmadda dhexdeeda ibdaalun ibdaal marka uu ahaado, wa kaanat ilkelimatu kelmaduna ay tahay kelmaddii almawsuunatu la miisaamayey calaa wasni iftacala, iftacala wasankeega mid ku dul sugan, ow calaa furuucihaa, ama furuucdeedii mid ku dul sugan, fa wajaba waxaa waajibay wasnuhaa kelmadda in la miisaamo xasba aslihaa, asalkeega xisaabtiisa lagu miisaamo, qabla alibdaali, ibdaalka hortii ugu asal ahaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaa annagu mursilunaaqati, hashii waanu diraynaa, fitnatan, fitnayn baanu u diraynaa, lahum, iyaga aanu fitnaynayno, ee fartaqibhum, sugo oo wastabir, haddana adkayso. Kelmadda istabir ah, saadkani waa faadii, baaduna waa caynkii, raaduna waa laamkii. Haddaba hamsuhu waa saa'id, daaduna waa saa'id. Daadaa hamoodina in la odhanayo sideeda loogu dhawaaqayo oo la odhanayo ifdacil lama odhanayo, istabir ifdacil lama odhanayo. Daadani waa iftacala wasankuye, ibdaal bay ka timidoo ta bay asalku ahayd, oo iftacaladii xarafka saddexaad ta buu ahaan jiray iftacala, daadanoo ka saddexaadii ta'dii iftacala ayuu ka yimid. Kolka asalku muxuu ahaa? Istabara waa istabara. Ista markaan istabara markaan ta halkaa markaan keeno, taadaasaa daa loo bedelay. Kolkaa waa inaan ta'dii ku miisaano oo istabir iftacil waa inaan nidhaahno. Ta'dii mi asalkiibay dee la socotay. Fa kelimatu istabir, kelmadda istabir ihi, calaa wasni iftacil, iftacil wasankeega ayay ku dul sugan tahay, id asluhaa, iyada asalkeegu istabir buu ahaa. Falcibratu, cibradu haddaba muraacaatul asli, asalka qiimayntiisa weeyi, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa, kamaa saraxa, siduu caddeeyey, bihi maaga kaiirun, wax fara badanoo min culamaa'i sarfi, culimada sarfiga ka tirsan. Walaa cibrata, qiimayni, lidaahiri, daahirka uma aha, oo daahirkii lama qiimaynayo. Uma ubdilati taau, ta'dii waa la bedelay, daa'an, da baa loo bedelay, likowni faa'il ficli, ficilka fa'diisa ahaantiisaa loogu bedelay, min xuruufilidbaaqi, xuruufulidbaaq uu yahay. Afar xaraf oo xuruufulidbaaq la yidhaah haddii fa'da iftacala uu noqdo, ta'deeda daa baa loo bedelaa. Saadkaa kamida, oo daadkaa kamida, oo daadaa kamida, oo daadaa kamida. Afartaa xaraf ee xuruufulidbaaqa ah ayaa markay fa'da iftacala noqoto ta'da daa laga dhiga oo daa loo akhriyaa. Waa likowni faa'il ficli, ficilka fa'diisa ahaantiisa, min xuruufilidbaaqi uu yahay. Fasaarad, waxay noqotay markaa kelmadii istabir bay noqotay. Falaysa, ma aha, haada libdaalu, ibdaalkani, mimaa kii ka mid ma aha yactabiruhu, ay qiimaynayeen culamaa'ul awsaani, culimadii awsaantu, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Walaa yajuusu, mana bannaana, liaxadin, axadu ma bannaana, an yaquula, inuu yidhaahdo, hiya iyadu calaa wasni iftacil, iftacil wasankeegii ayay ku timid, liannahu kani yu'adii, wuxuu keensanayaa, ila listithqaali, culays buu keensanaya. Iftacil hadalkeegii baaba adag oo culays weey. Walianna almaqsuuda, waxaa looga jeedo, min alwasni, wasanka waxaa looga jeedaa, bayaanu asli zinati, wasanka buu ku leeyahay asalkiisa caddaynta la caddaynayo wey, iyo walicadami haada alwasni, wasankan la'aantiisa dartii, fil awsaani, awsaanta uuna ku jirinba. Ilaa ana aradiya, sheekhii Radi la odhan jiray ee Shaafiyada sharxay, qaala, wuxuu yidhi: alcibratu, cibradu, bidaahiri, daahirka ayay ku sugnaatay. Isaguu khilaafay culimadii halkan. Laa bilasli, asalka kuma sugnaan, kamaa dakarahu Ibnu Xaajibin, siduu Ibnu Xaajibba sheegay buu yidhi. Oo fa cindahu, agtiisa haddaba, wasnu istabara, istabara wasankeegu iftacala wey, iftacala ayaa la odhanaya isaga, oo sidan daahirka ah ayaa leegay iftacalaha loogu dhawaaqa. Markaa mas'alada sagaalaad ayaan doonaynaa inaan ogaano ee asalka shayga lagu miisaamayo ee daahirka aan lagu miisaamaynin. Waa masaladeennii sagaalaatan ee sideedaad baan doonaya, cafwan, masalada sideedaad ayaynu doonaynaa ee asalka wax lagu miisaamayo. Athaaminu, ka sideedaad, idaa kaanad, waa markay ahaato, alkelimatu, kelmaddu markay ahaato, isman, ismi markay ahaato, ismiga oo maqsuuran la qasriyey, ismi la gaabiyey markay kelmaddu tahay ismi maqsuur oo ismiga alifka ku dhammaan jiray, mutasilan, oo haddana la xidhiidhsaday, Biyaa'ilmutakalimi, ya-da yaaulmutakalimka loo yaqaan. Hadduu ismi maqsuuro aad aragto oo yaaulmutakalim la xidhiidhsaday, sidan uu qoran yahay ha ku miisaamine, asalkiisa ku miisaan. Fa wajaba, waxaa waajibay, xiina idin xilligaa, wasnuha, kelmaddaa in la miisaamo, xasba aslihaa, asalkeega xisaabteedana lagu miisaamo, qabla aliclaali, iclaalka horti ugu asal ahaa. Waa in kaana, haddii uu yahay, fiihaa, kelmadda dhexdeeda, iclaalun, iclaal hadduu yahay. Qaala, wuxuu yidhi ashaaciru, gabayaagii Jacfar ibnu Culbat Alxaarisiyu la odhan jiray, gabaygan ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi: Hawaaya maca rakbi lyamaniina musciduun janiibun wajuthmaani bimakata muusaquun. Hawaaya, kii aan jeclaa buu yidhi, ama tii aan jeclaa, maca arakbi muscidun, wuu fogaaday, maca arakbi, jamicii miciise isagoo ahaaday, jamicii alyamaaniina, ree Yamaneed. Muscidka ka wax fuulayana waa la yidhaahdaa, ka wax fuulaya muscid waa la yidhahdaa, waa mid wax fuulaya. Ka fogaadayna ee mubcidka ana waa la yidhaahdaa. Haddaba xujaydu berigii hore, dowladdii Cabaasiyiinta caasimadoodu Ciraaq bay ahayd. Kolkaa Maka iyo Madiine iyo waxaweye kor bay soo jireen, Najdi iyo kor bay soo jireen, iyo dee Maka iyo Madiine iyo xaggani Xijaaz oo dhan baa la odhan jiray muscid. Ninka xagga Xijaaz ama Yaman oo dhan, Xijaaz iyo Yaman muscid baa la odhan jiray. Ninka Ciraaq ku socda ee ninka Xijaaz iyo Yaman ka u socdaa muscid la odhan jiray. Iyaga laftooda ma ahayn muscidku, ka Xijaaz tegaya ayaa la odhan jiray waa muscid, waa nin fogaaday ama nin meel fuulaya dalcada way sarreeya, waa dhul sare, ma ogtahay? Kolkaa waa nin muscida baa la odhan jiray, ama meel fuulaya ama fogaanaya. Xajka ka imanaya muscid baa la odhan jiray. Yamanka tegaya muscid baa la odhan jiray, waa meel sare weeyaan. Ciraaq ka tegayana waxaa la odhan jiray muscid ayuu ka soo horjeeday oo munxadir baa la odhan jiray, nin sii degayo hoobad, waa nin munxadir ah. Kolkaa laqiitu lxujaaja, laqiitu Caliyan muscidan baad odhanaysa. Muscidan waa kii isagoo meel fuulayo oo kale ama fogaanayo oo kale. Ninkani makuu joogaa, waa la xidhay oo Maka ayaa lagu xidhay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tidhaahdo, talow Maka ma jeel bay leedahay? Waa suuragal inaad isweydiinayso, maadaamay xaram tahay, xaramka ma waxbaa lagu dhibaaba inaad isleedahay, waa laga yaabaayo. Jeel maa loo sameeyey mise meelaha kalaa lagu xidhaa? Waxaynu ognahay xaram Maka jeel way leedahay, oo haddadanba jeel bay leedahay, oo dee jeelkeegu waa Masjid Caaisha ayuuba u dhow yahayba marka laga yimaado dariiqulmadiina ayuu ku yaalaa. Haddaba Maka ayuu ninkani joogay oo waa la xidhay. Markii la xidhay ayaa dadkii reer Yaman, nin reer Yamaneed u ahaayo, safarkiina waa ka hadhay. Safarkii markuu ka hadhay ayuu qofuu jeclaa ayuu kusoo halqabsaday. Wuxuu yidhi: hawaaya, kii aan jeclaa buu yidhi, ama tii aan jeclaa, muscidun, wuu fogaaday, maca rakbi, safarkii miciisa ayuu la fogaaday, alyamaaniina, ee reer Yamaneed. Ereygan rakbi ah inuu jamac yahay iyo inuu ismuljamac yahay bay isku khilaafeen. Rakbiga waxaa loo isticmaalaa qofka raakibka ee gaadiidka, ka geela awrka ka fuushan, ama hal ha aada ama awre, ka geela fuushan oo qura ayaa rakbi la yidhaahdaa. Ka fardaha fuushan waxaa la odhan jiray maxay? Faris baa la odhan jiray. Qofku hadduu faras fuushan yahayba faris baa la odhan jiray. Dameer hadduu fuushan yahay, culimmadu way isku qabteeno, qola fariska ha lagu dara bay yidhaahdeen, laakiin waxaa loo baday xamaar baa la yidhahdaa. Xamaar oo dameerlaa la yidhahdaa. Markaa isaga waa xamaar kii faraska fuushanaa, kii dameerka fuushanaa waa xamaar, kii faraska fuushanaana waa faris, kii awrka fuushanaana waa rakbi ama raakib baa la odhanaya markaa. Haddaba alyamaaniin waxa weeye yamaaniin, Yaman buu ka yimidoo halkii markaa nisbada la gelinayo yemaniyun laga odhan jiray, yemaniyun halkii laga odhan jiray ee ya-da shidnayd ayaa ya-da shidnayd alifkan laga bedel qaatay. Yamani baa la yidhaha markaa. Yamani waaba la jamciyaayo, yamaaniin baa la yidhahdaa. Markaa alifkani ya-dii shidnayd buu ka socdaa. Muscidna wayno hawaaya. Ereyga hawaaya marka la doonayo waa hawan oo hawadu waxa weeye waa almaylu walxubu baa loo isticmaala. Qofku inuu leexdo oo meel uu ka baydho oo jidka ka baydho, ama uu de waxyaaba maladaada uu ku baydho, ama jacayl oo kale iyo cishqi oo kale ayaa loo isticmaalaa. Hawaaya, kii aan jeclaa, hadda ismi mafcuul bay meesha ugu jirtaa. Hawaaya, kii aan jeclaa ama tii aan jeclaa aan jeclaaday, muscidun, way fogaatay ama wuu fogaaday, maca rakbi, safarkii miciisa, alyamaaniina, ee ree Yamaneed. Safarkii ree Yamaneed buu raacayo, waa la fogaaday buu yidhi. Kolka waxaa la isweydiinayaa, malaha aduunbaa jecele, isagu kuma jecla. Waayo iyadu kuma jecla, malaha aduunbaa jecele. Waayo dee adigu haddii uu kaasi kaa tegeyba, uu safar kaa raacay, muxuu kaaga tegey? Wuu ka jawaabay sababtuu uga tegay oo wuxuu ihi janiibun, hareeraha laga socday.
Janiibun hareeraha gaadh baa laga hayo, ciidan uu igama tageene, gaadh baa laga hayo, qasab baa lagu kaxaynayay buuri, qasab baa lagu waday. Janiib waa janiibka waxaa loo yaqaanaa ciidanku markay labada dhinac kaa socdaan ee inaad baxsata ay ka baqayaan ee lagu wado. Janiibun buu ahaa qofkaasi, qof jembiyada laga taagnaa, la dhinac dhinaceeyey. Haddaa haddii isaga qasab lagu kaxeeyey oo una kaa tageen, aduu maxaad u raaci weyday? Adigu maxaad u raaci weyday markuu tegayey? Wuxuu yidhi: wajuthmaanii, aniga daatadaydiina, muuthaqun waxaa lagu figeeyey bimakata, Maka dhexdeeda. Kolkaa ba'da bimakata ku jirtaa waa bimacnaa fii. Wajuthmaanii, aniga daatadaydii, muuthaqun waa la figeeyey, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeedaa lagu figeeyey. Anna Makaan ku dhex figaysanahay buu yidhi. Markaa aniguna halkaan ku dhex figaysanahay waaba Maka. Haddaba waxaynu arkaynaa labada qof waanu isjeclayn buu doonayaa inuu yidhaah, anna waan jeclaa, iyana way i jeclayd. Waxaa lagu garanayaa janiib baa iyadii ka dhigay, isagiina muuthaq buu ka dhigay. Halkan waxaa kaloo jira balaaqada, dee af Carabigu waa khatar, ma ogtahay? Wajuthmaani wuxuu tilmaamayaa Maka inuu daatadii qalfoofkiisii inuu Maka. Wajuthmaani, aniga daatadaydana, muuthaqun waxaa lagu silsiladeeyey bimakata, Maka dhexdeeda ayaa lagu silsiladeeyey. Waxa weeye ninka gabayaagiihi sida inoo muuqata, hawaaya waa almaylu walcishqu baa la yidhaahdaa. Alrakbuna waa ninka raakibka ee awrka ama geela fuushan baa la yidhaahdaa. Ka faraska fuushanna saan tilmaannay faris baa la yidhahdaa, ka dameerka fuushanna xamaar baa la yidhaahdaa. Yamaaniin markaan doonayna waa yemeniyun oo yaa u nisbadii lahayd ayaa waxaa la sameeyey alifkani ayuu kolkaa ya'dii buu bedel ka yahay. Alyamaaniin waa nin niman yaman loo nisbeeyey, safar yamaneed weeyaan oo Yaman ah. Muscidun waa ninka fogaade ee ama Yaman u socda ama Xijaas u socda ayaa muscid la odhan jiray. Nin fogaaday ama meeshanaba meel taaga ah oo nin fuulaya meel ayaa laga dhigayaa. Waxaa ka soo horjeeda munxadir oo inta badan Ciraaq ninka tegaya ayaa munxadir la odhan jiray. Janiib waa qofka hareeraha laga socday, jembi jembiga laga socda. Juthmaanna waa daatada. Bimakata bacdu waa bimacnaa fii. Maka waa magaalada caanka ah ee muqadasaadka muslimiintu ay ku yaaliin, sanad kastana loo xajo. Muuthaqun waa xidhxidhid ama silsiladayn weeyi. Hawaaya tii aan jeclaa, muscidun way fogaatay, maca rakbi safarkii macoogay fogaatay, alyamaaniina ee ree Yamaneed, janiibunkii oo dhinacyada laga socdo. Wa juthmaanii, aniga daatadaydana, muuthaqun waa la figeeyey, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeedaa lagu figeeyey. Ereygan juthmaan buu cibaareeyo, wuxuu ina tusinayaa in ninkan qalbigiisiiba uu raacay qofkaa uu jeclaa, ee halkan Maka waxaa ku soo hadhay muuqaalkiisii iyo daatadiisii iyo jismigii, qalfoofkii uun inuu yahay, ee wax kaleba una soo hadhin. Haddaba fa wasnu kelimati hawaaya, kelmadda hawaaya wasankeegu facali ayaa la yidhaahdaa. Id asluhaa, kelmadda asalkeegu hawaya yii buu ahaa. Uma qulibat waa la gediyey, alyaau ya'dii baa alifan alif loo gediyey, alif baa laga dhigay, litaxarukiha xarakowgeega darteed, bacda maftuuxin mid la fadxiyey dabadii ay xarakowday. Uma xurikad waa la xarakeeyey yaaulmutakalimi, mutakalimka ya'diisii xarakaa la siiyey. Marka hore way reebnayd, hawaa'iyii markay ahayd way reebnayd. Uma xurikad waa la xarakeeyey yaaulmutakalimi liltiqaa'i saakinayni, laba reeban kulmidooda dartood baa loo xarakeeyey. Wa kaanat waxay noqotay alxarakatu, xarakada yaaulmutakalimka la siiyeyna, fatxatan fatxa ayay noqotay, litakhfiifi fudaydin darteed bayna u noqotay. Falaa nactabiru haddaba qiimayn mayno ataqyiira isbeddelka filmiisaani miisaanka dhexdiisa gelaya. Falwaajibu waajibku ictibaarulasli asalka in la qiimeeyo weeyi filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Walaa yumkinu mana suuroobayo an naquulo inaan nidhaahno hiya iyadu calaa wasni facalya, facalya wasankeegii bay ku sugan tahay. Facala ayaad odhan ama facali baad odhan. Qodobkii sideedaad ayaynu culima halkaa kaga baxnay ee waxyaabihii asalka la eegayay marka la miisaamayo een daahirka la eegaynin. Qodobka sagaalaad waa qodobkeenna ugu dambeeya. Ataasicu ka sagaalaad waa idaa kaanat marka ay tahay alkelimatu kelmaddu marka ay tahay calaa siiqati muntaha aljumuuc, siiqadii jamacyadii intihooday ee gebagaboobay dushooda ku sugnayd. Hadday kelmaddu siiqatu muntaha aljumuucba ku timaad, siiqatu muntaha aljumuuc waa jamacyadu halkay ku intihoodaan ama ay ku gebagaboodaan siiqooyinkiisa. Laba siiqo oo qura ayay nuxaaddu u sheegaan. Siiqo waxaa la yidhaha mafaacila, waa shan xaraf, ka bartanku waa alif, laba alifka ka horeeya labana way ka dambeeyaan. Labada alifka ka horeeya fatxay sitaan, ka alifka ka dambeeya kasru sitaa, ka ugu dambeeyana waa naxwo oo kolba jumlada halkuu ka gala xarakadeeda la siinaya. Kaasi waa mafaacila, sida masaajide iyo qanaabilo iyo madaarise iyo qanaafide iyo sawaaxilo iyo madaafica iyo waxyaabihii noocaas oo kale ahaa sidii loogu dhawaaqayay weeye. Nawaasib iyo jawaazim iyo dhammaan wada mafaacila bay qolada sarfi naxwuhu u yaqaaniin. Qolada sarfigu way ka duwan yihiinoo.
Hadda iminka haddaad nawaasib tidhaa, dee mafaacilo ma yidhaahdeen sarfigu, fawaacilo bay odhanayaan. Xaqiiqadana qolada sarfiga ayaa haysa oo saxdu waa sida sarfiga. Istilaax weeyaan, ha khaldin kolkaayoo inay khalad yihiin ha u qaadan nuxaadu oo kutubta mafaacile iyo mafaaciile sheegaysa waa khalad ha odhan. Waa istilaaxoo laa mushaaxata fi listilaax, wixii lagu heshiiyo ceebi kama timaad baa la yidhaahdaa. Kolkaa waxaynu samaynaynaa sidaasoo kale un weeyi. Jamaca haddaba gebagabooday een la sii jamcin karaynin hadduu ereygu ku yimaado siiqadiisa, waxaynu ognahay asalkiisii unbaa la eegaya marka la miisaamayo, ee daahirkiisa la eegi maayo. Jamacyada waa lasii jamciyaa oo ereyga kalbuna waa eyga, waxaa lagu jamcini kilaabun, eyda badan. Haddana kilaabkii jamaca ahaa ayaa lagu sii jamcini aklubun, waa ayo, waa jamculjamac. Haddana jamcii aklubka ahaa ayaa lagu sii jamcini akaaliba. Jamaca akaalibiihi waa mafaaciladii naxwaha ama afaaciladii sarfiga. Sarfiga afaacilaba akaaliba aad odhanaysaa, naxwahana mafaacilo baad odhani. Haddaba jamaca akaalibiihi mar dambe lama sii jamcin karo oo jamcu halkaa ma dhaafo ayaa la yidhaha. Siiqatu muntaha aljumuuc baa la yidhahdaa. Laakiin kilaab waad sii jamcini oo aklubka waad sii jamcini, laakiin akaaliba ma dhaafin karaysid. Siiqatu muntaha aljumuuc saasaa loo yaqaanaa, waa siiqada ay jamacyaduba ku gebagaboodaan. Ataasicu ka sagaalaad, idaa kaanat waa markay tahay alkelimatu kelimaddu calaa siiqati muntaha aljumuuc, jamacyadu halkay ku intihoodeen ama ay ku gebagaboobeen siiqadooda dushoodii, oo fa wajaba waxa waajibay xiina idin xilligaa waxa waajibay muraacaatul asli, asalka ilaalintiisaa waajibay cinda wasniha marka la miisaamayo. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi sucaradii firxoonkii Fircoon markay islaameen iyagoo laga xikaayoonayo waxay yidhaahdeen: innaa annagu aamanaa waanu rumaynay, birabbinaa rabbiga yaanu rumaynay, liyakfira si uu u dhaafo, lanaa annaga uu nooga dhaafo, khataayaanaa gafafkii aan gelaynay, iyo wamaa kii akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi dushiisa oo min asixri sixira. Wallaahu ilaahaybaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqinimo badan. Waxaa inoo muuqata inay nimankani markay islaameen isla markiiba ay isbarbar dhigeen awoodda Ilaahay iyo ninkii Fircoon ee ilaahnimada sheeganayey. Markaasay tawkiid isticmaaleen, iimaankooga u isticmaaleenoo inna waa xarfu tawkiid. Haddana tawkiid labaad bay isticmaaleenoo isnaadkiibay laba ka dhigeen. Innadu sidaan ognahay ismi iyo khabar bay qaadani, oo khabarku waxaa loo isnaadiyaa ismiga inna, oo halkaa isnaad baa ku jira. Aamanaduna waa ficiloo faacil baa ayaa loo isnaadinayaa aamanada faacilkeegii. Laba isnaad baa, innaa aamanaa birabbina, laba faacil baa ku jira. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca ay u doorteen waa magacii rubuubiyada ahaa ee nicmooyinkiisuba ay muuqdeen ee ina soo barbaariyey, koonka oo dhanna barbaariyey. Innaa annaguba yidhaahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbina, rabbiga iyo kiina barbaariyey baanu rumaynay, liyakfira lanaa si uu nooga dhaafo, khataayaanaa gafafka yaga si uu nooga dhaafo. Waa gafafka ka ugu weyniyo waa gafafka midkaa doonta dhe, gafafka ka ugu xunbaa khataayaa la yidhaahdaa. Iyo wamaa kii siduu noogu dhaafo akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi dushiisa oo min asixri sixira. Sixirka laftiisu inuu dembi yahay ayay sheegayaan. Haddaba waxaa inoo muuqata sixirku miyuuna khataayaada uun ka mid ahayn? Waa ka mid. Maxay gaar ugu saareen? Waa cadfu khaasin calaa caamkii la odhan jirayo, waa nugto gaar ay ugu ihtimaamayaan, waana baabkii xaafidu cala salawaat wa salaati alwusta oo kale. Salaatulwustadu salaadahay ka mid ahayd. Sixirku dembiyaduu ku jiraa, haddana gaar baa loo soo saaray ilin xilligan ay islaameen kiiskii ay gacanta kula jireen ee lagu qabtay ama ay ku islaameen ayuu ahaa sixirkani. Markaasay gaar ugu cinaayoodeen dembigaa marka ay samaynayeen. Innaa annagu aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigayo ayaanu rumaynay, liyakfira ayaanu u rumaynay inuu noo dhaafo, lanaa annaga khadaayaanaa gafafkayaga, iyo wamaa kii akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi dushiisa oo min asixri sixira. Hadda markii hore mayna odhan karin waadna la qasbaye, hadda waxay odhan karayaan mar hadday iimaan yeesheen waadna dirqiday bay leeyihiin. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan wa abqaa baaqinimo badan. Maxalu shaahidkeennu waa khadaayaa. Haddaba khadaayaa kelmadiihi calaa wasni facaa'ila. Facaa'iladu waa sarfiga facaa'ila qaba, laakiin naxwuhu mafaacilo buu odhanaya. Khadaaya waa calaa wasni facaa'ila, laa calaa wasni facaayal. Facaayal wasankeyga kuma sugna, lianna alcibrata shayga la qiimaynayaa muraacaatul asli, asalka ilaalintiisa weeyi, filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Id asluhaa asalkeegu khadaayi'a buu ahaa, khadaayi'a oo facaayila ah, khadaayi'a facaayila. Khaadaasi waa faadii, daadaasi waa caynkii, hamsaha u dambeeyaana waa laamkii, alifka iyo ya'da isku xigaana waa saa'id. Facaayila markaa facaayila khadaayi'a, id asluhaa khadaayi'a buu ahaa bikasrilyaai, ya'da kiyoo la kasrinayo. Wahiya iyadu ya'daasina yaau khatii'atin, Khatii'atin yadii ku jirtay weeyi. Uma ubdilat ilyaau, yadii waa la bedelay. Waa iclaalka koobaad, shan baa ku dhacaye. Uma ubdilat ilyaau, yadii waa la bedelay, hamsatan hamso ayaa loo bedelay. Yadii yareyd hamsaa laga dhigay, waa khataayi'a ayaa khataa'i'a bay markaa noqonaysaa. Uma ubdilat ilyaau hamsatan liwuquucihaa, dhiciddeeda darteed baana loogu bedelay, bacda alifin, alif ay daba dhacday, alifta oo zaa'idatin zaa'ida ah. Alifka zaa'idada xarfu ciluhu hadduu daba dhaco, ama asal ha ahaada ama zaa'id ha ahaadee, hamsaa loo bedelaa. Waxaanad ku garanaysaa ducaaun iyo binaaun iyo kisaaun. Ducaaun iyo kisaaun waxa weeye ducaaun iyo kisaaun iyo rajaaun, wowbu ayuu ka yimid hamsahaasi. Binaaun markaynu soo qaadannana, binaaun muxuu ka yimid? Ya buu ka yimid baynu odhanaynaa. Liwuquucihaa, dhiciddeeda, bacda alifin, alif dabadeed ay dhacday, alifta oo zaa'idatin zaa'ida ah. Fasaarad waxay noqotay kelmadii khadaa'i'a bay noqotay. Khadaa'i'a, laba hamsaa kulmay. Uma ubdilad, waa iclaalka labaade. Uma ubdilad, waa la bedelay, alhamzatu, hamzada, athaaniyatu ee labaad, yaaan, ya baa loo bedelay. Hamsaha labaad baa ya laga dhigay, khadaa'iya bay noqotay marka. Litadarufihaa baana loo bedelay, daraf marideeda, ithra hamzatin, hamse kale gadaashii ay daraf martay, hamsaha kale oo maksuuratin la kasrinayo. Fasaarad waxay noqotay khadaa'iya bay noqotay marka. Waa iclaalkii labaad, khadaa'iya. Uma futixad, waxaa la fadxiyey, aluulaa ta hore, litakfiifi, takfiifka dartii baana loo fadxiyey. Waa iclaalkii saddexaad, khadaa'aya bay noqotay. Fasaarad waxay noqotay khadaa'aya bay noqotay. Faqulibad, waa la qalbiyey, alyaau, yadii waa la qalbiyey, alifan, alif baa loo qalbiyey, litaxarukihaa, xarakowgeega darteed baa loogu qalbiyey, ithra maftuuxin, mid la fadxinayo gadaashiisa ay xarakowday. Fasaarad waxay noqotay khadaa'a, khadaa'a bay markaa noqotay, bihamzatin, hamse iyadoo ku sugan, hamsaha oo bayna alifayni, laba alif dhexdooda dhacday. Waana kii afraad. Falamaa kaanat, markay ahaatay, alhamzatu, hamsuhu, tushbihu, mid shabahaysa, alalifa, alifta, ayaa qulibad loo gediyey, yaaan, ya baa loo gediyey, likaraahati tawaali alaai alifaatin, saddex alif xidhiidhkooga nicid la nacaya darteed baana loogu gediyey. Waa kii shanaad. Fasaarad waxay noqotay khadaaya. Khadaayaa shan iclaal baa ku dhacay. Shantii iclaalba siday u kala horreeyeen iyo tartiibkoogu halkaasaan ku marnay, wasankeegiina waynu sheegnay. Fa fiihaa, kelmadda khadaayaa dhexdeeda waxaa ahaaday khamsatu acmaalin, shan camal ayaa ahaaday. Wahiya, shanta camalna, ibdaalulyaai, ya'da la bedelayo weeyaan, hamsatan, hamse loo bedelayo. Waa yadii horta hamsaha laga dhigay yada hore. Wa ibdaalulhamsati, iyo hamsaha la bedelayo, yaaan, ya loo bedelayo, waa kii labaad. Wa fatxulhamsati, hamsihii la fadxiyey, aluula ee ugu horreeyey, waa kii saddexaad. Wa qalbulyaai, yadiioo la gediyey, almutadarifati, darafta martay, alifan, alif loo gediyey, waa kii afraad. Wa ibdaalulhamsati, hamsihii oo la bedelay, allatii, hamsaha qabla darafi, darafka hortii ahaatay, yaaan, ya isna loo bedelay. Halkaa wa ibdaalulhamzati allatii qabla darafi una yidhi, sow maaha? Qabla darafidaa yar unbaa laga fiican yaho. Wa ibdaalulhamzati allatii bayna alalifayni, allatii bayna alalifayni, hamsaha labada alif u dhaxeeya ayaa loo bedelay, yaaan, ya baa loo bedelay. Khadaayaa bay markaa noqotay. Shan iclaal ayaynu halkaa, culimo, ayaynu ku haynaa sida inoo muuqda. Waa shan iclaal baynu halkaa aynu ku marnay ama si aan kaga hadalnay. Cashirkeennii 11aad halkaa ayuu, culimo, inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.